Ugu horeyn macnaha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacaaga saddexaan.
Iimaan Ibraahim Aadan.
Iimaan, maasha Allah, mahadsan tahay. Dabcan waxaa tahay milkiilaha beertan oo sida xun ayaa u saameysay fatahaadda dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan kaa wareysano sida ay beertaada ay u saameysay fatahaaddaasi.
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye fatahaad oo aan caadi ahayn aan nagu dhacday. Marka khasaaraha waxaan kala simannahay beeraha kale, gaar ahaan tayda waaba ugu sii daran tahay. 160 geed aa ku taalay. Marka saddex meelood laba meel geedihii waa biyihii la tagay oo biyihiiaba ka kormaray, beertii dhanba biyihi ka kormaray. Marka maalgelin iyo waxba haddar tabar baan u waayey. Marka awal dadka liinta aan siino iyo macaamilkeenna aan deeman aan ka qaadan jirnay, dadkii dagaalaa ka dhacay magaaladii waa lagu kala cararay. Dadkii shirkadihii deentana siin jiray waa kala tageen. Marka dhibkaasaa noogu weyn. Waa mahadsanta.
Geedaha meeshaan ku yiilay marka hore ee haddana dabcan yani dhaawacyada soo gaaray mise dabcan maxay ahayd baaba'ay, aan raba inaad ii sheegto iyo inta tiradooda ay tahay.
Sida geedaha waa kala adkaysi badan yihiin. Geedaha liinta uga adkaysi badan. Geedahan hoose oo webiga dhinaciisa ah, saytuunkii hal xaba kama noolo, isbaandheesa ku yaalay. Waa geedo nugul oo biyaha u nugul. Marka geedaha liinta ayaga xoogaa adkaysi badan yihiin. Marka geedaha liinta xoogaa ka nool, geedihii kale kulli waa baaba'een.
Waa wax Ilaahay dabcan subxana watacaala qori waaye. Badal khayr qaban insha Allah waa rajaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa dhibaato noocan la eg ee saameyn leh oo dabcan maxay ahayd fatahaadda ay idinku dhufatay? Weli ma jirtaa mase haddii kale waa tii ugu horreysa waaye?
May, ani ogaalkayga, aniga beertan 15 sano macnaha oo wixii 15 sano inta ka soo ah ani ma arkin, laakiin taariikho hore waa jiraan oo aan odayaal dadka aan kala waraystay waa jiraan.
Laakiin tana macnaha yani goobjoog ahayd.
Tanoo kale Tanan goobjoog u ahay. Marka waa dadka sida mucjizada ee dadka oo la simanaha.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dabcan haddeertaan ee dhibaatadaas idin gaadhay, ma jirtaan dabcan baraarug aad ku baraarugteen oo dabcan si ka hortag camal loo sameeyo inaysan waxaa camal aysan dhicin, maadaama wax qadar ay tahay?
Wallahi qadarta Ilaahay waa iska qadarta Ilaahay, lama saadaalin kara, laakiin haddii taas waxay ku xiran tahay beeraleyda inay isku imaadaan oo fikir guud ay u baahan tahay. Maahane hal beer keliya arrimahaas oo kale wax oo go'aan waxay tabar u heli karaanba maba ahan.
Macnaha iskaashatada.
Iskaashado la ogaado oo la dhaho arrintaanoo kale sidaysan noogu dhicin oo arrintii arrin guud ay noqoto oo dad kale lala kaashado ay ku wanaagsan tahay. Maahane hal beer ani hadda ahaan tusaale ahaan dhibkaan igu dhacaya kasii hortaga difaacan kasii sameynaa ma dhihi karo. Haddaan dhahana awoodba maba hayaba.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad baaqa halkan aad ka jeedinaysaa?
Wallahi baaqa aan jeedinayo waxay tahay in beertii, maadaama aniga oo deeman dadkii aan macaamilka lahayn ay baxeen oo beertiina oo fasalkii labaad oo haddeer aysaan ay tahay, oo marka shaqaalihii iyo wixii o dhan ay iska wada fadhiyaan oo tabar loo la'yahay, in wixii gacan naga siin karo annaga waa soo dhaweynaynaa oo kaalmo gacanna siin karo waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Iimaan oo ka mid ah milkiilaha maanta aan ku sugannahay, aanu soo booqannay, aynu waraysigaanu ku duweyno. Intaas aynu waraysigan ku eegahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.